أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka Saxiixa Muslim, waxaynu ku jirnay kitaab alxaj. Waxaan soo gaarnay baabu bayaani wujuuhi alixraami wa anahu yajuuzu ifraadu alxaji waltamatuci walqiraan wa jawaazi idkhaali alxaji cala alcumrati wamataa yaxilu alqaarinu min nusukihi. Baabkaasaynu soo gaarnay caddaynta la caddaynhayo anwaacda ixraamka uu leeyahay, wujuuhdiisa, iyo inuu bannaan yahay xaj keligii in la xajiyo, tamatuc in lagu xajiyo cumro, iyo inuu qofku cumraysto iyo xajka oo ka dambeeya, qiraan oo uu labadoodiiba uu xidhiidhiyo, xajkii qofkii oo cumro intuu cumraystay kadibna xaj ka dabageeyey, iyo goorta uu xalaaloobahayo qofka xaaj yani qaarinkiihi marka uu nusugiisa ka xalaaloobahayo. Intaasoo dhan buu baab yahay. Baabu bayaani wujuuhi lixraami, ixraamka wujuuhdiisa iyo anwaacdiisa caddaynteeda. Wa annahu yajuusu inuu bannaan yahay ifraadulxaji, xajkii oo la ifraadiyo. Xajka oo la ifraadiyo waxaa weeyaan qofku inuu marka hore bilaha xajka uu xaj xarmado, xajkiina uu dhammeeyo, kadibna markii uu xajka dhameeyo kadib uu cumraysto. Marka kaa waxa la yihahdaa ifraad ulxaj. Watamatuci iyo tamatuci. Tamatucna waxaa weeyaan qofka inuu xarmado ashhurulxaj, inuu la yimaado cumro, inuu la yimaado tamatuc, an yuxrima fi ashhur lxaji bilcumra wa yafruqa minhu uma yaxuj, markaa uu ka xajiyo caamka sanadkaas. Macnaha qofku wuu cumraysanhayaa bilaha xajka. Bilaha xajkuna waxaa weeye Shuwaal iyo Dulqacda iyo 10-ka Dilxija. Culimada qaarkood, qaarna Dilxija o dhan bay ka wada dhigahayaan. Marka inuu qofku uu bilaha yani bilaha xajka inuu cumraysto, cumradiina uu dhameeyo, kadibna uu xajiyo sanadkiisaas ayaa waxaa la yihahdaa mutamatic baa la yihahdaa. Qiraankuna waxa weeyaan inuu qofku labadii xidhiidhiyo oo hal mar uu wada xarmado, xajkii iyo cumradii uu mar isla xarmado. Waxaa kaloo isagana lagu tiriyaa qiraan inuu yahay qofkii cumro kolka hore cumraysta, kadibna intuusan cumrada acmaasheedii uusan gudagelin xaj ka dabageey. Kolka hore cumro ayuu xarmanhayaa, yani cumradii intuusan acmaasheedii bilaabin ayuu xajna ka dabageynhayaa. Marka kaasna waxaa la dhahaya isagana qiraan baa la dhahaya, wasaynu arki doona insha Allahu tacaala. Wuxuu ka mid yahay marka iyo waxaa haddana uu jiraa wa jawaazu idkhaali alxaji cala alcumrati, cumradii oo laga dabageeyo xajkii laga dabageeyo, oo xajka yani cumrada horeysa xajka laga dabageeyo. Wamataa yaxilu, goormuu xalaaloobahayaa alqaarinu min nusukihi, qofkii qaarinka ahaa goormuu xalaal noqonayaa oo qiraan yani camalkiisi iyo nusugiisi uu ka xalaal noqonhayaa. Qaala imaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Yaxya bn Yaxya Atamimiyi qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat, waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam caama xajat lwadaac, zamankii xajat lwadaac, xajkii nabiga uu xajiyay xajat lwadaac ahaa ayaanu nabiga maciisa baxnay ayay tidhi. Faahlalnaa bicumratin, cumro ayaan xarmanay. Marka xajat lwadaac waxaa loo yidhi waa xajka keli ahee nabigu uu xajiyey intii uu soo hijrooday kadib. Intuu soo hijrooday ee Madiine uu yimid intii ka dambaysa xajkii uu xajiyey buu ahaa. Yani hijrada horteed lagama hadlahayo, yani hijrada wixii ka dambeeyey xajka keliya uu la yimid buu ahaa. Waa mid. Midda kale, nabigu waa sagootiyey oo dadkiibuu ku sagootiyey, oo markii uu xajka uu ka noqday nabigu 3 bilood wax un dhan qadarkeed ayuu maaratay yuu sii noolaa. Marka markii hore looma fahansanayn inuu yahay xajatulwadaac oo dardaaran inuu yahay looma fahansanayne. Nabigu markii uu xajinhayay wuxuu lahaa: war iga qaata acmaasha xajka, iga qaata, waxaa laga yaabaa.
Inaanan sanadkan kadib aynaan meesha ku kulmin baa laga yaabaaye. Kadibna geeridiisii markay ku xigtay, arrintii waxaa loo fahmay xajku inuu ahaa xajatulwadaac inuu ahaa maarta. Fa ahlalnaa, waanu xarmanay, bicumratin, cumro ayaanu xarmanay. Uma qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man kaana macahu hadyun, qofku maciisa hadye uu yahay, falyuhilla, ha xidho, bilxaji, xaj ha xidho. Qofkii hadye wada, xoola soo kaxeeyey, inuu ku gowraco maaragtay beytka Ilaahay uu doonahayo, falyuhilla bilxaji, xajka maciisa ha xarmado, falyuhilla, ha xarmado, bilxaji, xaj, maca alcumrati, cumrada maceeda. Qofkii hadye soo kaxeeya xaj ha xarmado, kadibna cumrada ha ku daro. Man kaana macahu hadyun, hadye qofkii uu maciisa ahaaday, falyuhilla bilxaji, xaj ha xarmado, maca alcumrati, cumrada maceeda. Uma laa yaxilu, xalaaloobi mahayo, xataa yuxila minhumaa, labadoodiiba intuu ka xalaaloobo, jamiican, dhammaantood. Xajkii iyo cumradii oo wada jira ilaa uu mar ka xalaaloobo ma xalaaloobahayo. Hal mar kama xalaaloobayo. Hal mar markii uu yani uu ka xalaaloobo ayuu xalaaloobaya, ma kala hol xalaaloobaya. Qaalad waxay tihi: faqadimtu Makata, Maka ayaan soo galay. Marka waxaan xasuusanaynaa halkan kada inay tihi Caaisha: fa ahlalnaa bicumratin, cumro ayaan xarmanay. Dadku anwaacdiisu way kala duwan tahay, wayna arki doonaa. Iyada lafteeda dhowr lafti ku imaan doona, markaasaynu arkaynaa. Qaala wuxuu ihi, qaalad waxay tihi Caaisha: faqadimtu Makata, Maka ayaan soo galay, wa ana xaa'idun, anoo caado qaba. Lam aduf, ma aana dawaafin, bilbeyti, beytka maana dawaafin, walaa bayna ma lam aduf, ma dawaafin, bilbeyti walaa bayna Asafa walmarwati, Marwi iyo Safa dhexdoodana ma aanan dawaafin. Fashakawtu dalika ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilahi baan u sheegtay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi: unqudii, furfur oo ra'sika, madaxaagii, wamtashidii, shanlayso, wa ahillii, xarmo oo bilxaji, xaj, wadacii, ka tag, alcumrata, cumrada ka tag, cumradana ka tag camalkeeda. Macnaha cumrada camalkeedii haddii hadda uu kuu suurtoobi waayo oo waqtiga xajka uu soo galay, cumrada camalkeedii iskaga faralaabo oo xaj ka dulgee waayo, xaj ka dulgee. Oo waxay ahayd Caaisha radia allahu canha, siday noo iman doontaa, cumro ayay xarmatay. Markay cumradii xarmatay kadib ayaa xajkii soo ayay caadootay, caadi baa la dheeraatay, waxaa kusoo kuuriyey oo ku yimid xajkii. Xajka markii ku yimid bay nabiga u sheegatay. Markaasuu wuxuu yihi: xajka sii daa. Markaas wey marka xajka sii daa uu leeyahay. Inqidii cumra ras, unfudii ra'sak, unqudii ra'sak, ra'siga, madaxaaga furfur oo timahan aad tidcay ee kuu soo hanaa kala furfur, wamtashidii, shanlayso oo kala bixbixi weeye timihii, wa ahillii bilcumrati, wa ahillii bilxaji, xaj xidhmo, wadacii, ka tag, alcumrata, cumradii aad sugaysay samaynteedii camalkeedii ka tag. Qaalat waxay tii: fafacaltu, sidii baan yeelay. Falamaa qadaynaa, markii aanu gudanay alxaja, xajka markaan gudanay, ayuu arsalanii diray rasuul lahi sala allahu alayh wasalam maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin ila Tanciim. Walaalkeed Cabdiraxmaan oo ka weynaa ayuu yidhi: gabadhan sii qaad, ha soo cumraysatee. Factamartu, waan soo cumraystay bay tiri. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: haadihi cumradantada makaana cumrataki, cumradii aad doonaysay inaad keli ahaan u samayso bedelkeedii wey. Cumradii aad doonaysay inaad kelinimo u samayso bedelkeedii wey tan. Markaa saa ogow macnaha. Fadaafa way dawaafeen aladiina kuwii ahalluu xarmadeen bilcumrati, cumro kuwii xarmadeen, bilbeyti, beytkii bay dawaafeen, wa bisafaa walmarwati bay dawaafeen, Safa iyo Marwa. Uma xalluu, way xalaaloobeen. Cumrada camalkeedu intaan buu ahaa. Intii markay sameeyeenna way xalaaloobeen. Uma daafuu, way dawaafeen, dawaafan aakhira, dawaaf kale, bacda an rajacuu, intay noqdeen, min Mina, Mina ay ka noqdeen, lixajihim, xajkoodii. Markii hore maxay sameeyeen? Cumray sameeyeen, cumradii way ka xalaaloobeen. Kadib maxay sameeyeen? Waa xajkiibay xidheen, waxay tageen Minay sii baryeen, Carafay tageen, Musdelifay soo baryeen, jamaraadkii bay la yimaadeen. Intaa markay sameeyeen kadib maxay haddana la imaanayaan? Dawaaf kale iyo sacyi kale la yimaadeen. Uma daafuu, way dawaafeen markii ay Mina ka yimaadeen, dawaafan aakhira, dawaaf kale oo bacda an rajacuu, markay soo noqdeen, min Mina ay ka soo lixaji, xajkoodii ay soo xajiyeen. Wa ama aladiina kuwii kaanuu ahaadeen jamacuu kuwa kulmiyey alxaja iyo walcumrata, cumrada iyo xajka kuwii kulmiyey, fa inamaa daafuu, way dawaafeen, dawaafan waaxidan, hal mar unbay dawaafeen. Kuwii muqaariniinta ah ee qaarinka ahaa.
Xajkii iyo cumrada dadkii isku daray hal mar bay dawaafeen. Oo markay yimaadeen maxay la yimaadeen? Dawaaful quduum bay la yimaadeen. Dawaafulquduum bay la imaanayaan. Bas intaas ku gaabsanayaan. Dawaafkoodii cumrada ay dawaafi lahaayeen iyo kii xajka oo israran dibbay kala imaanayaan. Maalintaas yani ay yowm alcaashir ah ee Mina ay ka yimaadaan bay labadii oo isku duuban, cumrada dawaafkeedii iyo xajka dawaafkiisii, ayay hal mar wada samaynayaan. Sacyigiina waa kusii darhayaan. Khalaas, hawshooda halkaas ay ku dhamaanaysa. Marka wa ama aladiina kuwii kaanuu ahaayeen ajmacuu kuwa jamacuu kulmiyey alxaja iyo walcumrata kuwii kulmiyey, fainamaa daafuu dawaafan waaxidan, hal dawaaf bay la yimaadeen. Qaala waxadathana Cabdulmutalib ibna Shucaybin ibna Layth qaala xadathanii abi can jaddi qaala xadathanii Cuqayl ibni Khaalidin can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahaa Caaisha qaalad waxay tidhi: kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi maciise sala allahu alayh wasalam, caama xajati alwadaac, sanadkii sagootinta xajkiisii. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bicumratin, cumro qof xarmaday baa naga mid ahaa. Wa minaa man ahalla bixajin, qof xaj xarmaday, xataa qadimnaa Makata, Maka intaan ka soo gallo. Dadku isku nooc ma ahayne, dadna cumro keliya xarmadeen, dadna xaj keliyata ayay xarmadeen, sida riwaayada inoo taalla. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man axrama, qofkii xarmaday, bicumratin, cumro qofkii xarmaday oo yani cumro xidhay, walam yuhdi, aan hadiyeynin, aan hadiye soo kaxaynin, falyaxlil, ha xalaaloobo. Camalka cumrada markuu sameeyo ha xalaaloobo, xalaalnimaha ku talagalo. Waman axrama, qofkii xarmaday, bicumratin, cumro qofkii xarmaday, wa ahdaa, hadiyeeyeyna, falaa yaxilu, xalaaloobi mahayo, xataa yanxara hadyahu, hadyadiis ilaa ku gowraco. Qofkii cumraystay oo cumro la yimid kadibna hadye wada oo xoolo uu kacbada ku haya, falaa yaxilu, xalaaloobi mahayo, xataa yanhara hadyahu, hadyadiis uu ka gowraco. Waman ahalla, qofkii xidhay, bixajin, xaj qofkii xidhay, xaj keligiis, falyutima xajahu, xajkiisa ha taam yeelo, xajkiisa ha taam yeelo. Nabigu saasuu yihi sala allahu calayh wasalam: qofkii cumro cumraystay hadyana aan wadin ha xalaaloobo. Qofkii cumro cumraystay hadyana wada xalaaloobi mahaya ilaa uu ka dhameeyo, ilaa yani hadyadiisii uu ka gowraco. Qofkii xaj xarmaday, xaj keligiis, falyutima xajahu, xajkiisa ha taam yeelo. Marka meeshan maxaa ku raran? Xajkan kada waa qofkii hadyo waday, xaj keliya ma ah, xaj maca alhadyi wey, cumra maca alhadyi waay. Qofkii markii uu xaj uu xajiyo hadyana uu wado, waa ilaa hadyadaasi ay yani ay xilligeedii gaadho, maalinkeedii ay gaadho, yoom naxri ay gaadho. Cumradiina sidaas oo kaleeto waa inoo iman doonaa xadiidka faahfaahintiisu, qaybba meel ba inoogu imaan. Marka intan hadda xadiidkan inoo dhigay waxaa weeyaan qofkii cumraystay oon hadyo wadin ha xalaaloobo, qofkii cumraystay hadyana wada ma xalaaloobaya ilaa hadyadu ka gowraco. Qofkii xaj la yimid, qofkii yani xidhay xaj xidhay, xajkiisa ha taam yeelo, waa markuu hadyo wado kolley. Qaalad waxay tidhi Caaishatu, Caaisha radia allahu canha: faxiltu, anigu waan caadooday bay tihi. Falam azal, maana ka zuulin, xaa'idan, inaan ahay mid xayd qabta, xataa kaana yowmu Carafa, ilaa maalinta Carafa laga gaadho. Maalintii Carafa ilaa laga gaadho ma aanan xaydkaygii ma iga zulin. Falam azal, maana ka zuulin, xaa'idan inaan ahay, xataa kaana yowmu Carafata, yani qaruba waay, ilaa maalintii Carafa ay dhowaato ma aanan ka zuulin inaan caadadii ay qabo oo ay ii suuroobi leedahay inaan cumradii aan sameeyo. Walam ahlil, mana aanan xarmanin, ilaa bicumratin, cumro mooye wax kale ma aanan xarmanin. Oo aniga camalka aan maarata aan soo xarmaday wuxuu ahaa cumro unbuu ahaa. Fa amaranii rasuul lahi, wuxuu ifaray sala allahu alayh wasalam, an anquda ra'sii, madaxayga inaan furfuro timaha, wamtashida, aan shanlaysto, wa uhilla bixajin, xajna aan xarmado, wa atruka, aan ka tago, alcumrata, cumrada aan ka tago. Aan ka tago cumradu macnaheedu ma aha aan rafaco oon iskagaba jeedsada ma aha. Cumrada camalkeedii la samayn lahaa ayaan ka istaagahayaayo, sugitaankeedii baan ka tala baxayaayo, xajka markaas xaj baan la imaanaya, camal xajki baan ka dulgeynaya wey. Marka cumradii mid saa ku baaba'aysa maaha, cumradu way u taagnaanaysaa, xajkiina waa ka dulgeeyey markaas. Marka markii iyadoo cumro wadata Ay xaj haddana ka dabageysay, markaa macnaheedu muxuu noqonayaa? Qaarinuu noqonaya. Magaca ay la baxaysaa waxaa weeyaan inay qaarino tahay. Wa atruka inaan ka taga alcumrata, cumrada inaan ka taga, saas buu nabigu faray. Qaalat waxay tii, fafacaltu dalika, arrinkaasa sameeyey. Xataa idaa qadaytu, haddii aan gutay, xajatii, xajadeedii haddaan gutay, ayuu bacatha macii, macayga ayuu bixiyey rasuul lahi sala allahu alayh wasalam Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr ayuu maciisa bixiyeyo. Wa amaranii, wuxuu amray, an actamira min atanciimi, meeshaa Tanciim inaan ka soo cumraysto ayuu ifaray, makaana cumratii, cumradayda booskeedii, cumradaydii iga maarata xajka iga dhex gashay bedelkeedii cumro gaar ah inaan meesha ka soo cumraysto ayuu i amray markaa rasuulku. Allatii taasoo adrakanii uu igu soo gaadhay alxaju xajku, walam axlil minha, aanan ka xalaaloobin. Marka uu nabigu uu gabadhan uu dirahayana waa maray iyadu codsatay oy calaacashay oy tiri dadkii waxay la tegahayaan laba nusug bay la tegahayaan, cumro gaarkooda way wataan, xajna way wataan, aniga keligay waxaan wataa xaj keli aan wataa. Nabiguna markii ay dawaafkeedii ay dhammaysatay wuxuu u sheegay inay xajkeedii iyo cumradeedii ay wada dhamaysatay buu u sheegay. Marka weli way hanqal dheerto, waxay leedahay dadka laba cibaaday la yimaadeen, adigana hal cibaado ayaad la timid. Marka waxay tidhi nabigu wuxuu yidhi haadihi tani yani makaana cumratii inay tahay buu nabigu ii sheegay, alatii adrakatni alxaja walam axlil biha. Qaala waxadathana Cabd bnu Xumayd qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha, kharajnaa waan baxnay maca nabiyi, nabiga maciisa baan baxnay sala allahu alayh wasalam caama xajat alwadaac, sanadka xajat alwadaac ayaanu nabiga maciisa baxnay. Faahlaltu bicumratin, cumro ayaan xarmaday. Riwaayaadka yani Curwo oo dhan sidan bay inoogu imaanhayaan inay cumro xarmatay. Faahlaltu waxaan xarmaday bay tihi bicumratin cumro, walam akun maanan ahayn suqtu mid soo kaxaysa alhadya, hadya ma aanan soo kaxayno, anigu hadya lama imaanin. Faqaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, man kaana macahu hadyun, qofkii hadyo wada, hadya qofkii soo kaxeeyey, falyuhlil bilxaji, xajka ha xarmado, maca cumratihi, cumradiisa maceeda ha xaj ha xarmado, oo cumradii usii horreysay ha ka dulgeeyo, xaj ha ku daro. Uma laa yaxilu, xalaal noqon mahayo qofkaasi, xataa yuxila minhumaa jamiican, cumrada iyo xajkaa isku jira ilaa uu ka wada xalaaloobo xalaal ma noqon hayo. Falyuhilil bilxaji maca cumratihi uma laa yaxilu xataa yaxila, intuu ka xalaaloobo, minhumaa jamiican. Qaalad waxay tidhi faxiltu, arrintaasuu nabigu noo sheegay, markaana weli lama soo gaadhin, Maka lama imaanin. Qaalad waxay tihi faxiltu, waan caadooday bay tihi, caadaa igu dhacday. Falamaa dakhaltu, markii aan soo, falamaa dakhalat laylata Carafa, habeenkii Carafa markii la gaadhay, macnaha markay dhawaatay wey, markay dhawaatay oo yani maalinta sideedaad yaa Maka laga baxaya, habeenkaa waxaa lasii baryahayaa Minaa la baryahayaa, Minaa subaxdii laga baxayaa, maalinta Carafaa la harsanaya. Sidaas bay arrintu u kala rakiban tahay. Marka waxay tihi falamaa dakhalat leylatu Carafata, markii ay soo gashay oo ay soo kuurisay, waay kuurin mataqaana, ay soo dhowaatay oo ay maalintii sideedaad la joogo, ayaan qultu idhi bay tidhi, yaa rasuul Allah, inii anigu kuntu waxaana ahlaltu bicumratin, cumro qof xidhay baan ahaa, fa kayfa asnacu bixajatii, xajkiina waa yimida, xajkayga saan yeelaa? Qaala wuxuu uhi unqudii ra'saki, madaxaaga furfur, wamtashidii shanlayso, wa amsikii can cumrati, cumrada ka istaag, wa ahillii bilxaji, xajkana xidho, wa ahillii bilxaj, xajna xidho. Markaas waa kan soo marray watrukii yani alcumra baan soo marray. Marka haddana meeshana muxuu lehay nabigu sala allahu alayh wasalam, madaxaaga furfur, shanlayso, maaragtay cumradan ka istaag, xajna xidho. Marka xajka waxaa laga dulgeynhayaa cumradii hore ay soo cumraysnayd ayaa laga dulgeynhaya, laga dulgeynhaya. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, meeshan tada shanlayso. Marka shanladana waxaan ognahay qofka hadduu shanlaysto inay timihii go'ahayaan. Marka qoladu yani shuraaxda waxay leeyihiin oo sheekhan ka mid yahay, macnaha si ay timihii ku go'aan looma waxaynhayo, timihii baa la furi oo gacanta lagu hagaajin, kadibna biyihii baa lagu soo saasay gabadhu u qabaysanaysaa. Hadda shanla tima goysa oo timihii rifta loogama jeeda meeshan. Sidii qofkii qabaysanayay ay isugu khilaafeen asxaabtu, yani qofkii yani ma qabaysanayay iyo wuu qabaysanhayaa, kadibna asxaabadu ayuu u tusay In la qabaysanayo oo nabigu qabaysan jiray timahana sida la yeelahayo, macnaha saasoo kaleeto bay timihii u furfuraysaa. Markii ay saa u furfurtana kadibna waa qabaysanaysaa. Marka qaalad waxay tihi: falamaa qadaytu xajatii, xajadeydii markaan dhammaystay, amara Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin buu amray walaalkay, faardafanii, waa ifangeliyey, awrkii buu ifuushiyey uu isagu fuushanaa, fa acmaranii, wuu soo cumraysiiyey, min atanciimi, Tanciim buu iga soo cumraysiiyey, makaana cumratii alatii amsaktu canha, cumradii aan ka istaagay kelinimo inaan u sameeyo. Cumradan ka istaagideedu ma aha inay ka tala baxday oo cumradii ay meeshaa ku burtay, ma aha meeshaa inay cumradii ku jabtay, ma aha. Cumradii way taagan tahay, camalkeedii baa la samayn waayey, niyadii lagu niyeystay way taagan tahay. Marka markii ay cumradii camalkeedii la istaajiyey ee xajkii soo galay baa xajkii laga dulgeeyey, iyadii xajkii oo isku raran bay soo samaysatay. Markaas waa qaarnay somo qaarna wey. Faardafanii, wuu ifangeliyeyoo, fa acmaranii, wuu soo cumrsiiyey, min atanciimi makaana cumrati, cumradaydii aan gaar ahaan u samayn lahaa, alla taasoo amsaktu canha ka istaagay. Qaala xadathana ibnu Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Zuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi rasuulku: man araada minkum an yuhila bixajin wa cumratin, man araada minkii doono oo minkum idinka kamida, an yuhila inuu xidho, bixajin xaj iyo wa cumratin cumro, labadaa inuu isku daro qofkii doonahaya. Qofkaa magaciis maxaa la yihahdaa? Qaarin baa la yihahdaa. Qofkii doonaya inuu xidhiidhiyo xajkiisi iyo cumradiisii, falyafcal, ha falo. Oo markaa hal mar buu xajkii iyo cumradii wada xidhanhaya. Waman araada, qofkii doona, an yuhila inuu xidho, bixajin xaj inuu xidho keliya ninkii doonayaana, falyuhlil, xajkii ha xidho. Waman araada, qofkii doona, an yuhila inuu xidho, bicumratin cumro keligeed inuu xidhona, falyuhlil, ha xidho. Samar saas buu nabigu uri sala allahu alayh wasalam. Saddexdii camal oo qiraankii iyo ifraadkii iyo tamatucii yuu intaba meesha ku wada sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam. Qofkii labadaba xidhinhaya ha yeelo, qofkii xaj keligii xidhanhaya ha xidho, qofkii cumro keligii samaysanaya ha samaysto. Qaalat Caaishata ba waxay tii radi allahu canha: fa ahalla rasul lahi sala allahu alayh wasalam bixajin, xaj buu nabigu xidhay, wa ahalla bihi naasun, dadna way xidheen, macahu maciisa xaj bay xidheen, wa ahalla naasun, dad kalena waxay xidheen, bilcumrati, cumro ayay xidheen, walxaj iyo xaj wada jira, wa ahalla naasun, dadna waxay xidheen, bicumratin, cumro ayay xidheen. Wa kuntu waxaan ahaa fii man ahalla bilcumrati, cumro dadkii xidhay baan ka mid ahaa. Meesha waxaa inoo iman doonta nabigu sala allahu alay sl inuu qaarin ahaa oo qaarin ahaa yaa inoo imaan doonta. Mar haddii uu qaarin ahaa, harta meeshantada Caaisha waxay leedahay axaja bilxaj. Nabiga xajkiisii culimadu waa isku khilaafeen, saxaabadu iyo dadkii maarata la socday, isagoo hal xaj keliya ahaa, ma qaarin buu ahaa, ma mutamatic buu ahaa, ma wuxuu ahaa ifraad buu ahaa? Marka markii uu khilaafkaasi yimid, qolo walba waxbay tarjiixisay. Qolaa waxay tarjiixiyeen xaj, yani ifraad bay tarjiixiyeen. Marka waxay dheheen ifraadkaa fadli badan. Tamatuc bay qolya dheheen, tamatuc buu ahaa, mar hadduu nabigu tamatuc ahaana yani tamatucaa fadli badan. Qolyahay yidhahdeen qaarin buu ahaa, qaarinkaa fadli badan bay yidhahdeen. Marka sidaas bay nabiga xajkiisa la isugu khilaafsan yahay. Way inoo iman doonaa, kitabka awilkiisa baan maraynaa, way inoo iman doona dhamaantood insha Allah. Laakiin nabigu muxuu u sheegay asxaabada: qofkii doonahaya inuu xaj iyo cumro wada xidho ha yeelo, qofkii xaj keligii inuu xidho doonaya ha yeelo, qofkii cumro keligii inuu doonaya sameeyana ha yeelo. Maxay ahaan jireen marka asxaabadu? Horta jaahiligii muxuu ahaa? Jaahiligii waxay dhihi jireen bilaha xajka qofku inuu cumraystaayo waa dembi, dembi bay ka dhigi jireen, min afjar alfujuur bay ka dhigi jireen bilaha xajka oo Shuwaal iyo Dilqacde iyo yani cashri Dilxija. Waxay ka dhigi jireen qofkii cumraystaayo inuu dembiilo yahay. Marka arrintaa inuu baabi'iyo daraaddeed buu nabigu hadda arrintii isdhex dhigayo, qofkii xaj doonahaya, qofkii qiraaminhaya, qofkii cumro keligeed xidhanhaya, hawshaas. Qaalat waxay tihi Caaishatu radia allahu canha: fa ahalla rasuul llahi bixajin wa ahalla bihi naasun macahu, dad baa xajka keligiis la xidhay, wa ahalla naasun, dadna waxay xidheen, bilcumrati, cumro iyo walxaji, xaj wada jira, wa ahalla naasun, dadna waxay xidheen, bicumratin, cumro keligeed bay xidheen. Wa kuntu waxaan ahaa bay tihi fii man ahalla bilcumrati, cumro keligeed dadkii xidhay ayaan ka mid ahaa anigu. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Cabdat bnu Sulayman, Cabdat bnu Sulayman, Cabdat bnu Sulayman, Cabdat.